Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa kormeer waxa uu ku yimid webiga Shabeelle oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay xaalad biyo la'aaneed oo ay ka jirtay, islamarkaana xabashuha ay ka muujinayeen beeraleyda magaalada tan Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, ka gadaal hoos u dhac ku yimid wax soo saarkoodii beeraha oo ay u waayeen biyihii waraabka ay ku waraabin jireen beerahooda. Marka kormeerka uu soo idlaaday kadib ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxa uu sheegay in cabashada beeraleyda hore ay u soo gaartay, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kormeerkeenna indhaindhaynta wuxuu ahaa si aan bal baahida dhabta ee beeralaydu aan uga jawaabno iyo cilladaha haysto, maxaa yeele marna fatahaad ayaa shacabka Hirshabeelle haysto, marna waxa waaye biyo la'aan. Sida haddaa ujeedaan, waxaan joognaa webiga dhexdiisii. Webiga waxaa dhex yaalla bacaad. Waa ujeedaan dhammaan webiga meelihii webiga markuu noqoy bacaad ayaa fariistay. Bacaadkaasi wuxuu noqonaa marka webiga kor ayuu soo aadaa, marna biyo la'aan waaye. Waxay u baahan tahay marka sidii fatahaadin loogu hortegi lahaa, biyo yaraantana loogu bixi lahaa, waxay u baahan tahay kanaalka Sabuun wax badan laga qabto. Kun jeerna waa ku celcelinay kanaalka Sabuun. Haddii aan hadda aan dib u habeyn zaa'ida lagu samayn karin, dayactir ayuu u baahan yahay is leedahay, maxaa yeele qoryo ayaa ku jira, ilihii ayaa wada xirmay. Kuwaas waxay kalifayaan marka biyo yara in bacaadkan fariista sabab u yahay. Marka waxaan ku baaqaynaa si fatahaadaha loogu hortago, marka webiga gurana biyo la'aanta loogu hortago, waxay u baahan tahay webiga guud ahaan in bacaad bixin lagu sameeyo oo bacaadkaas la bixiyo, Sabuuno wax laga qabto. Labadaas ayaa u muhiimsan ayaan leeyahay. Beeraleyda Hirshabeelle marna in fatahaadii ay waxyeelayso, marna biyo la'aan ay dalagoodii u tacban waayaan, aadaan ugu xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka daneeya arrimaha kaalmaynta beeraleyda Hirshabeelle. Waxaan leenahay Hirshabeelle baahida koowaad hadda taagan waxay tahay dayactirka kanaaladii waaweynaya Sabuun iyo Xawaadley oo wax laga qabto, iyo webigii oo sidaa noqday oo u baahan xilligan oo kale in carab bixin, bacaad bixin lagu sameeyo. Aadaan u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.